Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a 15 macluumaad oo ku saabsan qorshaha abaabulka Ruushka iyo waxa ay uga dhigan tahay mashiinka militariga ee dalka Ruushka oo degaya qorshe la yaab leh oo uu ku doonayo in uu kusoo ragaal celiyo gudaha wadanka Ukraine iyo dagaalada socda oo meel adag maraya. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey abaabulkii ugu horeeyey ee dalkiisa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, kadib waxa Moscow ay u aragto dib u dhac weyn oo ku yimid goobta dagaalka, isku day ay ku dooneyso in ay kaga gudubto mowjadaha militariga ee iska horimaadka oo ay u aragto inuu yahay kala qaybinta bariga iyo galbeedka. Ruushka ayaa si rasmi ah u qeexaya abaabulka ilaa hadda qeyb ahaan, kaas oo 300,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada keedka loogu yeeri doono muddo bil ah, halkii laga heli lahaa wicitaan buuxa oo ku xiran ciidan weyn oo keed ah oo 25 milyan, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Ruushka. Sida uu qabo sharciga Ruushka, dadka da-dooda u dhexeysa 18 ilaa iyo 60 sano jir, rag iyo dumarba, aragti ahaan waxaa loogu yeeri karaa ciidamada keedka ah sida ay darajadoodu tahay. Falanqeeyaasha militariga reer galbeedka ayaa ku celceliyay in Ruushka uu la ildaran yahay cudud yaraan ba'an oo ka jirta goobta dagaalka ee Ukraine, sababta oo ah khasaaraha badan ee kasoo gaaray. Muwaadiniinta Ruushka ayaa ku baaqay muddo dhowr bilood ah nooc ka mid a abaabulka si ay ugu neefsadaan nolol cusub, xilli ololaha hadda ay ku tilmaameen mid liicaya. Dhanka Ukraine waxa ay bilowday barnaamij abaabul oo 2 maalmood ka hor dagaalkii Ruushka ee bilaabmay 24-kii Febraayo. Wax yar kadib waxa ay ku dhawaaqday sharci dagaal oo ka hortagaya ragga da-dooda u dhexeysa 18 ilaa iyo 60 sano jir inay dalka ka baxaan, waxayna hadda marayaan marxaladda afraad ee abaabulka. Tirada saxda ah ee askarta laga soo ururiyey ciidamada keedka ah ee Ukraine waa qarsoodi, laakiin bayaan rasmi ah ayaa muujinaya in ay yihiin ilaa iyo 400,000. Qodobada qorshaha Ruushka. Qodobada soo socda ayaa ah kuwa ugu muhiimsan qorshaha abaabulka Ruushka, kuwaas oo qaar ka mid ah lagu soo bandhigay website-ka Kremlinka oo lagu soo bandhigay wareegto uu ku saxiixan yahay Putin, halka madaxweynaha Ruushka laftiisa ama wasiirka gaashaandhigga uu shaaca ka qaaday qaybo kale. Waxaana ka mid ah qodobka ugu horeeya in si deg deg ah loogu yeero 300,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada keedka ah ee hore uga tirsanaan jiray ciidamada Ruushka, islamarkaana leh khibrad dagaal ama xirfad ciidan oo gaara, kumana jiri doonaan arday iyo askar qaran oo u adeegaya muddo 12 bilood oo qasab ah ciidamada qalabka sida. Qodobka kale, ciidanka waxa ay raadinayaan askar ka tirsan ciidamada keedka ah oo hore usoo qaban jiray shaqooyin gaar ah oo u gaara ciidanka, sida darawalada taangiyada, khabiirada qaraxyada iyo kuwa wax toogta, laakiin liiska saxda ah ee takhasusyada ciidanku u baahan yahay waa qarsoodi, sababtoo ah waxay muujin doontaa meelaha uu hadda ka liito Ruushka. Qodobka kale, dadka dhaliilsan qorshahan ayaa sheegay in sida uu u qoran yahay wareegtada abaabulka iyo faahfaahinta ku saabsan cidda ku dari doonta iyo cidda ka saareysa ay u muuqato in si ulakac ah loo daahfuray in mas-uuliyiinta la siiyo fursad ballaaran marka ay fulinayaan. Tirada 300,000 laguma xusin wareegtada la daabacay, laakiin waxa ay kusoo beegantay wareysi uu wasiirka gaashaandhigga Sergei siiyey telefishinka dowladda, halka Kremlinkana uu xusay qayb ka mida wareegtada oo ay sheegtay inay muujinayso inay tilmaantay abaabulka ilaa iyo 300,000 oo askari oo marxalado kala duwana oo aan si bareer ah loo howlgelin. Ma cadda in faahfaahin kale si ulakac ah loo qariyay. Sida laga soo xigtay wasiirka gaashaandhigga Ruushka, shaqada ugu weyn ee keedadka ayaa noqon doonta sidii loo xoojin lahaa jiidda hore ee Ukraine oo hadda dherarkeedu ka badan yahay 1000 kilomitir. Waa wax dabiici ah in waxa ka dambeeya qadkan loo baahan yahay in la xoojiyo aagga, waa in la xakameeyaa, ayuu yidhi wasiirka difaaca Ruushka oo la hadlaya telefishinka qaranka. Qodobka kale, kaydka run ahaantii islamarkiiba lama diri karo Ukraine, sababta oo ah waxay marka hore u baahan yihiin tababaro cusub in ay eegaan sida Ruushka u fulinayo waxa uu ku tilmaamay howlgalka militari oo gaara. Falanqeeyaasha militariga reer galbeedka waxay filayaan in aanay wax tallaabo ah arkin muddo bila. Askarta xiliyeedka ah ee hadda ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa si toos ah qandaraaskooda loogu kordhin doonaa ilaa mas-uuliyiinta ay go-aan ka gaaraan in ay joojiyaan xilliga kumeel gaarka ah ee abaabulka. Tani waxa ay la micno tahay inay aada ugu adkeyd in askarta noocaasi ah ay ka tagaan adeega.
Ma dhici karto in ciidanka keydka ah laga baxo marka laga reebo sababo la xiriira da'da ama caafimaadka oo ay go'aamiyaan guddiga caafimaadka ee militariga ama kuwa lagu xukumay xabsi. Kuwa ka shaqeeya goobta difaaca ayaa dib u dhigi kara adeega. Maalin ka hor, baarlamaanka Ruushka ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka adkeynaya ciqaabta dembiyada ay ka mid yihiin goosashada, waxyeelada hantida militariga ama jabhadeen haddii la geysto abaabul ciidan ama dagaal. Marka loo eego nuqul ka mid ah sharciga qabyada ah oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters, in ay si mutadawacnimo ah isu dhiibaan militariga Ruushka waxay noqonaysaa dembi lagu ciqaabi karo 10 sano oo xadhiga. Keedka ayaa heli doona dhiirigelin dhaqaale, heerka mushaarkooduna wuxuu la mid noqon doonaa xubnaha joogtada ah ee ciidamada qalabka sida ee Ruushka, kuwaas oo qaata mushaar aada u sarreeya celceliska mushaararka Ruushka. Dhiirigelinta ayaa laga yaabaa inay soo jiidato qaar ka mid ah dadka degan gobollada ay inta badani mushaarka ka hooseeyaan magaalooyinka waaweyn. Falanqeeyaasha militariga reer galbeedka ayaa su'aal ka keenay in Ruushku haysto qalab militari oo ku filan iyo tiro ku filan oo ah tababarayaal militari oo khibrad leh si loo dhaqan celiyo islamarkaana loo diro askarta kadib khasaarihii ay kasoo gaareen Ukraine, sida ay sheegeen iyo kuwa dhinaca kale. Moscow waxay xaqiijinaysaa inay horey u haysatay tan. Falanqeeyaasha militariga reer galbeedka ayaa isku khilaafsan in abaabulkan qayb ahaan uu ahaa mid aada u yar iyo sidoo kale in la daahiyey in la bedelo habka dagaalka ee u janjeera Moscow. Badankood waxay aaminsan yihiin in aanu waqti jirin, laakiin qaar yar ayaa aaminsan in abaabulka uu siyaabaha qaarkood u caawin karo Ruushka, balse ma noqon doono si dhaqsi ah ama si gaar ah. Ku dhawaaqidda abaabulka ayaa sida muuqata cabsi gelisay qaar ka mid ah keedadka suurtagalka ah, sida laga soo xigtay xogta iibka tikidhada diyaaradaha. Tikidhada duulimaadyada ka dhoofaya Ruushka ayaa si dhaqsi ah loo iibiyey shalay oo Arbaco ahayd. Waxaa jiray warar aan la xaqiijin oo warbaahinta sheegtay in ciidamada ilaalada xuduudka ee Ruushka ay dib u celiyeen qaar ka mid ah raggaasi. Siyaasiga mucaaradka ah ee xiran Alexei Navalny ayaa filayay shalay oo Arbaco ahayd in qaar badan ay isku dayi doonaan inay ka baxsadaan arrintan. Dhaqdhaqaaqayaasha isbahaysiga kasoo horjeeda dagaalka Vesna ayaa ugu baaqay muwaadiniinta in ay ka dhiidhiyaan abaabulka lagaga dhawaaqay bartamaha caasimadda iyo magaalooyinka. Maamulka ayaa laga yaabaa in uu kala diro dibadbax kasta oo noocaas ah. Sharciga Ruushka ma ogola wax mudaaharaad ah oo aan ogolaansho hore loo haysan. Isbahaysiga Vesna ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in abaabulka uu ka dhigan yahay in kumanaan Ruush ah, aabbayaasheen, walaalaheen iyo sidoo kale raggeena lagu tuuro gogosha dagaalka. Hadda guri walba iyo qoys walba dagaal baa ka socda, ayuu raaciyey. Qodobka kale waa kooxda madaxa bannaan ee OVD Info oo la socota mudaaharaadyada. Waxa ay sheegeen in in ka badan 1311 qof la xiray ilaa fiidnimadii Arbacada intii lagu guda jiray mudaaharaadyo looga soo horjeedo go'aanka abaabulka ee qayb ahaan oo lagu saleeyay xog ay ka heleen 38 magaalo Ruusha. Kooxda ayaa sheegtay in tirada ay ku jiraan ugu yaraan 502 oo ku sugan Moscow iyo 524 oo ku sugan St Petersburg oo ah magaalada labaad ee ugu dadka badan Ruushka. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.